Haysta maxayday ururkan loo yaqaano Ugugumo in maanta toddoba baabuur oo maxay ahayday gawaadhiya oo ciidamo uu ku sido uu keenay magaalada Cadeyti. Waxaa kaloo igu maqlaa dhismo xawli ah inay ka wadaan Canfarta dhulkii oo ay buulal iyo jingadi iyo ay soo ururiyeen degaanadii kale oo dhan, dadkii deganaa ee Canfarta ay soo daabuleen, amba Eritrea ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba dhammaanba maxay gobolada deegaanka Canfarta ha noqoto, ay gebi soo qaadeen oo ay soo dejiyeen galbeedka gobolka City. Kuwii xoolo dhaqatada ahaa, kuwii reer magaalka magaalada deganaa, wixii oo dhan way soo rareen baa la yidhi. Qoladii qurba joogta ahayd baa timiday oo maxay ahayd waxaan oo dhan qabanqaabinaysa iyo dowladda deegaanka Canfarta. De garan maayo dowladdii deegaanka Soomaalidu meel ay ku maqan tahay, laakiin waxaa wax loogu talagalay oo dowladda Etoobiya ay ka dambayso weeyaan oo ay iska wadatay iyadu siday dhulka ugu xalaalayso maxay ahayd Canfarta. Laakiin Canfartu waxbayna ogeyn. Canfartu anu waan u sheegay, waxaan idhi: Canfaray, weligeenna meel kala tagi mayno, weligeenna meel ma kala tagayno. Abiy Axmedna weligiiba halkaa joogi maayo. Waad arkaysiin already Tigray inay faraha ka baxday, Amxaarana inay faraha ka baxday, Oromana inay dagaal ku jirto. Abiy Axmed waa soconaya, Abiy Axmed waa soconaya. Xukuumadda dambe ee iman doonta siday noqon doonto Alla og. Uma maleeyo Abiy Axmed haddii ay Amxaaradu dhulka uga qabsato, Tigreeguna dhulka uga qabsado, Oromaduna dhulka uga qabsato, dowladda Etoobiya la dhahda ma jirayso. Annaga iyo Canfari waan isku soo hadhaynaa. Marka dowladda Etoobiya la yidhahdo amba Abiy Axmed la yidhahdo difaacaya ma jiro. Annagoo Soomaaliya iyo Canfar baa isku soo hadhayna. Dee waana la garanaya, waana la garanayaa waxa dhici doona. Amboleyse meelo kale dad ka soo ururiya, amba xoolo dhaqato soo ururiya, amba Eritrea dadka keena, amba Abaalo dadka keena, amba Jabuuti dadka keena. Waxa ini sugaya waad garanaysiin, waxa ini sugaya, waxa ini sugaya Canfaray waad garanaysiin. Ciidamada Etoobiya weligiinba ini ilaalin maayaan, weligiinba ini ilaalini maayaan. Soo ma garanaysiin? Annaguna meesha kama guurayna, waan joognaa. Weligeenna jaar baan ahaan doonaa, weligeen iyo Alleheenna jaar baan ahaan doonaa. Marka anu waxaan isweydiinayaa Canfartu siday u fikirayaan, sida Etoobiya kala dhaqaaq bay ku jirtaa, Etoobiya kala dhaqaaq bay ku jirtaa. Xukuumadda Abiy Axmedna way leegleeganaysaa. Soo ma garanaysiin? Annaguna fursadaha caynkaa oo kale waan ka helnaa. Fursadaha caynkaas oo kale ah aad baan u jecel lahay. Ha cadowgeyga markaan fursad u helno kama yaaqyaaqsano, abaalkiisaan marinaa, waanani marin doonaa abaalkiina. Anu waxaan iniin sheegaya, dhegeyso, dadka iminka aad soo ururiseen iyo xoolaha aad soo tuusheen oo dhan, siday aniga iila muuqato gacantayada ayay soo geli doonaan, gacantayada ayay ku dambayn doonaan. Dhulkaygana kama tanaasulayno. Xoolaha aad keenteen meesha iyo dadkaa meesha aad keenteen gacantayda ay geli doonaan, ay ku dambayn doonaan Canfaray. Soo ma garanaysiin? Taasi waa xaqiiq, taasi waa xaqiiq. Soo ma garanaysiin? Marka annaga hodhow toola hayso hana odhanina Soomaaliya baa dhibaato noo geysatay, Soomaaliya baa dad naga laysay, Soomaaliya baa xoola naga qaadatay. Soo ma garanaysiin? Xoolahana de waa xoolahayaga aad qaadateen, dad intaad naga layseenna weli inigama dilin. Soo ma garanaysiin? Marka waxaad doontiin soo daabula, waxaad doontiin soo daabula, laakiin xaqiiqdii waa xaqiiq, wixii beenbeenina waa beenbeen. De bal markaa Xagar iyo Axmed Gaas iyo Loki iyo maxaa kuwa kaloo caynkaasa iyo Awal Arba iyo Case Maxamed iyo Maxamed Ciise iyo Cali Cumar iyo ha difaacaan, ha difaacaan. Cali Cumar waad garan, iyo Maxamed Ciise iyo gebiba Canfaray waad garanaysiin wixii inagu dhacay shalay toole. Hay, wixii shalay toole inagu dhacay waad garanaysiin. Goob kasta oon isku qabanaba wixii inagu dhacay iyo guuldaradii inagu dhacday waad garanaysiin. Hay, Ininkuna dadkii uunbaa tihiin guuldaraystay, annaguna dadkii uun baan nahay guulaystay. Weligiin iyo allihiin intaan noolaynna waa niga guulaysan jiray. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan, haddaad u haysatiin inaad ka faa'iidaysanaysiin xabad joojintan beebeenta ee aad ku heshiiseen ee Abiy Axmed uu ka dambeeyo iyo dowladda Etoobiya oo aad ku soo heshiiseen oo shirqa qorshahanna waxa wada waa Abiy Axmed, waxa wada cid kale maaha, waa dowladda Etoobiya waxa wada. Laakiin anu waxaan ilaahay dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed meesha way ka baxaysaa. Laakiin markaa maxaad yeelaysiin? Bal waxaad yeelaysiin Canfaray ii sheega. Waxaad yeeli doontiin ii sheega. Ma iska kaya celinaysiin? Waa maya. Markaa waay dadkani way barakici doonaan. Annagu dhulkayga kama waantoobayno. Annagu dadkan aad meesha kusoo tuusheen waan soo galaynaa, buulasha dab baan qabadsiinaynaa, dadkaana meesha waan ka caydhinaynaa. Qofka isku daya inuu nala dagaalamana, dee xaq iyo xuquuq baan u leenahay qofka inaan dillo. Hay, qofka inaan dillo xaq baan u leenahay. Camuudayeeda iyo coradeeda ku noolaani maysiin, taasi waa xaqiiq wey. Mana kala guurayna, halkaa baan deganaanaynaa ilamaa yowma alqiyaama, ilamaa yowma alqamaaya halkaa baan joognaa. Xukuumadda Itoobiyana way isbedeli doontaa oo taasi waa xaqiiq. Oo waa aniga ayna Xabashidii waxay qabsatay dhammaan dhulkoogii way qabsatay, Tigreegiina dhammaan dhulkoogii way qabsadeen. Abiy Axmedna 4 kilo ma dhaafo, 4 kilo magaalada Addis Ababa, 4 kilo isaga qudhiisii baa la weeraray gurigiisii xalay toole. Gurigii uu deganaa 4 kilo baa la weeraray, iska daa wax kale. Xisbigiisii Barwaaqo guriga meeshii headquarterkiisii baa la weeraray xalay toole, ayaa Maxaaradu weerartay. Marka waaye soo ururiya xoolahana noo keena, dadkana noo keena. Xoolahana noo keena, dadkana noo keena. Sidaan ka yeelayna annagoba waa naqaanaay. Xoola haddaad maxayda niga qaadno, ininkaa noo soo diiqay, waana xoolaha yagii aad dhacdeen weeyaan. Inigu inaan xoolaba madlehna, caydh baad ahaydeene. Xoolaha yagii aad 8da sannadood dhacayseen maalin kasta weeyaan. Dadkan aad meesha kusoo tuusheenna, dadkii aad naga layseen ayaan ugu aaraynaa, oo sidaa dadkayga u layseen ayaan u laynaynaa. Sidaa haweenkayga u layseen baan haweenkiina u dilaynaa, sidaad carruurtayda u disheen baan carruurtiina u dilaynaa, sidaad duqaytideeda u disheen baan duqaytidiina u dilaynaa, sidaad dhallinyaradeeda u disheen baan dhallinyaradiina u dilaynaa. Xeegaba xeegay keentaa. Tii aad nagu samayseen tu lamida ayaan inagu samaynaynaa, waana xaqiiqtaasi. Hay, amba diida amba doona. Taana way imanaysaa, soo ma garanaysiin? Alxamdulilah, dowladda Eritrea iyo dowladdii Masarna way imanayaan, iyo dowladdii Turkiguna way imanayaan. Ammaanka iyo amniga carra Soomaaliyeedna waa waxa weeyaan waa la difaacayaa. Cabaadka iyo oohinta ka baxaya Etoobiya waa ka maanta Aadan Faarax maxay ahayday, cabaadka iyo oohinta ka baxaysa waad maqlayseen Aadan Faarax maanta. Haye, soo ma garanaysiin? Oo afkii maxay ahayday Abiy Axmed ku hadlaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxba ha soo tuulaan, been bay isku sheegeen Canfarta, been iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Haye, been iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Aadan Faarax waa nin maxay ahayday Ethiopiana, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Etoobiya, waa mas-uul sare oo dowladda Etoobiya ka mid a. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan, Samira, gabadha marka lagaa guursado maad aragtay, gabadh way kaa dhalataa laakiin kuuma dhaxdo, soo maaha? Gabadhu waa guurujoog, soo ma garanaysid? Gabadhu way kaa dhalataa Waana lagaa soo doonaa, waana lagaa guursadaa. Ninkaa kaa soo doonay ayay u dhaxday, ayay u dhaqdaa oo ay u dhashaa oo ay noqotaa oo ay reerkiisa badisaa oo ay reerkiisa noqotaa, soo maha? Aadan Faarax waa gabadh la qabo weeyaan. Waa la naga guursaday, Oromaa naga guursatay, Abiy Axmed baa naga guursaday. Hadduu doonin haddeeta reerkaabuu yahay. Hadduu doonin waa inaad ku quus qaasatid suuqii Garbaciisa iyo Cundhufiya Cadeyti iyo galbeedka gobolka City. Ninkii saxeexay buu ahaa Aadan Faarax in la wareejiyo dhulkeena. Ninkii saxeexay ee gacantiisa ku saxeexay, saxiixiisii baa ku yaalla wareejinta galbeedka gobolka City. Maxaa ka doonay Aadan Faarax? Waa lanaga guursaday, khalaas. Aadan Faarax waa lanaga guursaday, uu naga wareegay, naga mid maaha Aadan Faarax iyo waxa dee Abiy Axmed u shaqeeyo oo dhan. Ku kaloo waxaa jira madaxweyne oo la yidhaahdo oo anigu ilmaadeera ruma aan nahay ayaa jira oo madaxweyne ee ooyayay maalintii Suudaan ay isqabatay, waad garanaysin maaha? Ooyayey, ooyayey, lilma dheerdheer soo sii daynayay. Waa ninkii Cambulle maalintii la baabi'iyey hor kacayay ciidamada Etoobiya weeyaan. Magaalada yaroo Cambulle la yidhaha baa jiraysa oo la baabi'iyey oo la barakiciyey intii maxayda Cundhufiya Cadeyti iyo Garbaciisi oo aana la baabi'in oo magaalada Gawaani agteeda ku taalla. Isaga ayaa hogaaminayey. Waxaa lagu dilay meeshaas dad badan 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 oo isaga hadda dhegeysaya. Waa ninka la yidhaahdo, magaciisi muxuu ahaa? Ina Dirir Geedan baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay Ina Dirir Geedan reerkooga ayaa deegaanka halkaa dega oo reerkoogi waxa la baabiiyey maalintaa. Hadda waa kuwii ku abtirsanayay oo ilmaadeeradii ruma oo kuwii labadooda aabba ay wada dhasheen amba ay oday laba oday isku tirsadaan, aduu reerkiisa jufadiisa yara dee oo dee nacam garan ayaa halkaa lagu baabi'iyey maalintaa, isagaana baabi'iyey. Kabar maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxay ahayd? Maxamuud Dirir Geedan baa la yidhahdaa. Waa kii maalintii Suudaan loo diray ee ooyayey, yaa bilaad yaa Suudaan yaa ee ooyayey, lilmada dheerdheer sii daynayay. Wuxuu ka mid yahay, wuxuu ahaan jiray wasiirka gaadiidka, wuxuu ahaan jiray safiir, wuxuu ahaan jiray, wuxuu ku jiraa, nacam, waa ninka la taliyaha koowaad ee Abiy Axmed weeyaan, oo duqaytida Etoobiya oo dhan buu xakumaa, oo wuxuu xakumaa xalilaha khilaafaadada ee xuduudaha qoomiyadaha Etoobiya oo dhan ayuu u madax yahay. Soo ma garanaysid? Ma aqaanin cidu guursaday, wallahi, I don't know. Waxa anugu dee guur biiqbiiq baan, qofka fanaanka guurkiisu faa'iido male, amba gabadh ha noqdo amba nin ha noqdo. Beri toolon baa lagu odhan waad kala tagteen, way kala tageen lagu odhan. Guurkoogu waa iska khayaali weeyaan. Mid bay maalin isla heesayaan oo wayba iscaashiqeenba, soo ma garanaysid? Beri toolana wayba isku hanaaqeen oo way kala tageenba. Gabadha yarada Raxmo ma garanaysid? Gabadha yarada Raxmo wiil bay wada socon jireen baa la yidhi in muddo ah. Wiilkii ayay ka tallaabsatoo ku yaroo kale ayay ku aashaqday, kii bay mehersatay. Waxaa lagu leeyahay 2 toddobaad bay ismay qabeen. Imaka waxaa lagu leeyahay gabadha yareed haddana waxa weeyaan ma aqaana wallahi, I don't know, mabadoo doonin ba anigu. Cawaale wuxuu yidhaa la yidhi fankiina waan ka baxay iyuu yidhaa la yidhi. Ma aqaano wallahi, ma garanayo, ma doo doonin ba anigu. Maxaaban dakadoo doonayba dee, maxaaban kadoo doonayba dee. Guur fanaan waxa weeyaan guur lada doono maaha. Marka hadduu xitaa shaydaamad guursado, anu shaqadeeda maaha, who cares? Ya marka guurkana dee imanka dee maxaaba laga raadinba? Cid kastaa isguursatee, cid kasta annakabana guursata, annaguna cid kastaan guursanaa, maxaaban ka doodoonayna guurka dee? Sheekadaa waa laga tegay ma. Marka waa iska caadi weeyaan, wuxuu doonaba ha guursado. Waa gabar Soomaaliyeeda ma, khalaas, gabar waa gabar Soomaaliyeed, maxaaban ka doodoonaynaba? Gabar Soomaaliyeed buu guursaday, dad sid ha xabalka haddayba dee Xabashiyad ahayn amba Orome ahayn amba cid kale ahayn oo Ambase waaweyn ahayn oo gabar Soomaaliyeed tahay, waa maasha Allah, alxamdulilah weeyaan. Ya marka waa gabar Soomaaliyeed, ciday ka tahay anigu ma aqaan. Ya marka waxa weeyaan sheekadu waa sidaa weeyaan. Cabdirasaaq Maxamed Cali Fursheed, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ninka kaliya dagaalka igula jira baa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Dagaalkana waa sii xoojinaynaa. Kuwan xun ee tolkeena ee kabaqaadada ah ee dhuuni qaatayaasha ee basaasiintaana Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay calaamadaha ka soo saaro. Ilaahay curadkii odayga Ciise Madoobaan ee Ilaahay calaamadaha ka soo saaro. Ilaahay laga yaaba cashrigu inuu furan yahay. Ilaahay calaamadaha ka soo saaro. Cancer Ilaahay ha ku wada rido. Ilaahay cancer xaaraanta ay cunayaan Ilaahay cancer ha ugu bedelo. Ilaahay cancer ha naga qabto. Wax alla waxa dhuuni qaataha ee dadkeenna maxayday